Bilood kadib waxaa maanta mar kale dib loo bilaabay dhismaha waddada laamiga ah ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, taasi oo istaagtay bishii Diseembar ee sanadkii 2019-kii, xilligaas oo isgoyska Ex Control Afgooye lagu weeraray qarax ismidaamin ah, kaasi oo ay ku geeriyoodeen dad ku dhow 100 qof, kuwaasi oo ay ku jireen injineero u dhashay waddanka Turkiga, kuwaasi oo dhisaya waddada. Halkan waa waddada Ex Control Afgooye. Waxaa ka socdo dhismo lagu dayactirayo waddadan. Intii aan lagu bilaabin dhismahan, waddadan aad ayay u burbursaneed, waxaana dhibaato ku qabay dadka deegaanka iyo gaadiidka u kala goosha Afgooye iyo Muqdisho. Waddadan oo dhismaheedu ay maalgelisay dowladda Qatar ayaa muddaba u xayirneed cabsi dhinaca amniga ah, maadaama dhowr jeer qaraxyo lala beegsaday shaqaalaha dhisaya. Gaadiidka culus ayaa maanta mar kale la arkaya iyaga oo dhisaya waddada, waxaana waddadan ay muhiim u tahay isu socodka Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka qaarkood. Mashruuca dhismaha waddadan oo ay qaadatay shirkad Turkish ah ayaa waxaa maanta goobta lagu arkayay shaqaalaha Turkiga ah, kuwaasi oo ay ilaalinayeen ciidamo Turkish ah iyo kuwo Soomaali ah. Dhismaha waddadan oo qaadan doonta dhowr bilood ayaa waxaa sidoo kale barbar socda waddada kale ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, taasi oo iyana qayb ka ah mashruuca ku kacaya 200 oo milyan oo dollar, kaasi oo lagu dhisayo waddooyinka muhiimka ah, kuwaasi oo wax weyn ka bedeli doono ammaanka iyo dhaqaalaha dalka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.